Wararka laga helaya saakay suuqa Siinay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa waxaa lasoo warinayaa in aroortii hore saakay ay ciidamada dowladda ay xireen guud ahaan wadooyinka soo gala suuqa Siinay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Suuqa Siinay ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka taagnaay shaqaaqooyin xoogganay, balse ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa guud ahaan waxay xireen afarta waddo ee soo gasha suuqa Siinay. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa aroortii hore lagu arkayay wadooyinka suuqa Siinay. Dadkii deganay ayaa saakay waxay bilaabeen barakac kadib markii cagaf-cagafyo la keenay laguna burburinaya suuqa Siinay. Boqolaal shacab ah ayaa isaga barakacayaan suuqa Siinay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay u sheegtay shacabka deganay suuqa Siinay inuu yahay dhul dan guud ah, dowladduna ay u baahan tahay. Boqolaal shacab ah ayaa aroortii hore saakay la arkayay ayagoo siyaabo kala duwan isaga barakacayaan suuqa weyn ee Siinay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa ka jiray suuqa Siinay khilaafyo kala duwan, balse maalmihii lasoo dhaafay khilaaf xooggan ayaa ka jiray dumista suuqa Siinay, balse aroortii hore saakay ciidamada dowladda ayaa guud ahaan waxay xireen wadooyinka soo gala suuqa Siinay, isu socodka gaadiidkan la hakiyay, halkaasna waxay ka bilaabeen burburin suuqa weyn ee Siinay, taasoo saakay lagu arkaya cagaf-cagafyadii iyo ciidamo aad u hubeysan, waxayna ka wadaan burburin suuqa weyn ee Siinay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir.